Timaadeen. Eeg, dhaqan ilmaad reer nimankiina Ciisow, dhaqan ma lihidin, damiir ma lihidin, dadnimo ma lihidin, sharafna ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kuma lihidin. Dad Ilaahay nacay oo Rabbigu nacay baa tihiin oo addoon ah. Waxaa idin caddaynaysaa annagoo oo Gadabuursi haddaan qolkayga idinku nimaadna, waxaan kuri mataqaanaa 10 daqiiqa nama xamilaysaan. Bilaa sharaf baa tihiin oo dad weliba xayo uskag baa tihiin aan ummadda Soomaaliya dhaqan xunoo uskagaad leedihiin. Anugan ku soo qaaday qolkaygaasaad habeen walba iigu timaadaa, waan kugu maamuusaa, daqiiqadaan kugu siiyaa, saa doontaad u hadashaa, ma adkaysanaysid haddana inuu gumeed yaho yixirkaa mana tihid. Dhaq Ciisahan aad sheeganaysana ma tihid. Asal ahaantaadii reer Dirraba waan isgaranaynaa. Timajaraad ahayd, waxaad ka ahayd, waxaan kuli mataqaanaa waddanka dee dadkaa iska gala, dee faylkaa dabada ka furan weeyaan, cid walba iska sheeganayso. Dhaqanka noocaasa idinkaa iska, anagu inin kaa goobsan aan kaa anagu kaa goobsanahay. Ilaahay agtiisa xataa uma siinin. Adu cawaan baa tahay, waxa lagugu cadaabay waa jahli. Cawaan baa tahay adu, cawaan. Cilmina waad ka qaawan tahay, caqlina waad ka qaawan tahay, aqoonna waad ka qaawan tahay, garashana waad ka qaawan tahay. Markaasaad doonaysa taariikh beena. Aabbahaa male taariikhdan. Xilliga aan wax aqriyey een dunida wax u dhigayey ee ani wax lay weydiinayey, aabbahaa taariikh mu lahayn. Laba go' baad xidhnaydeen, caqligaad ka qaawanaydeen oo aqoontaad ka qaawanaydeen. Maxaa idinku kalifay inaad buuraha isu meherisaan ood buuraha isu tilmaantaan? Anaa kaa qabto ashahaadada ku baro ku barayna kaxtu wazawajtu anaa ku
Ciltire, Ciltirow, soo noqo. Richard Porter, laakiin wuxuu ku leeyahay Richard Research. Research waxaa la yidhahdaa kaarka lagu shubto telefoonka. Nin jaahila wey.
Waa Beenaale de, waa beenaale.
Dee maya, waa qof jaahila wey, waa iska miskiin wey.
Wallaahi Waa jaahil, jaahil Ilaahay nacay oo waxaan kuli uskaga oo Rabbigu nacay wey.
Marka inaga daa. Kolley waa kolley.
Hal taariikhaa jirta. Mid baan fashilinaya oo idin sheegaya. Suma wallaahi baan ku dhaaranaya.
Dee Ciltiro hadda isdejiniyo.
Billaahi baan ku Dhegeyso.
Report research buu ku leeyahay.
War mayde war Mayde, waa duurxulku waa caadi.
May, noo deji dee, noo deji dee, waaba degay.
Dee yaro Dhegeysa haay, duurxulku waa fasaxay dee fadka. Waa ahay weydiina xanjada ahayd wase. Yaro dhegeys. Reerkan markii ay Cundhufaya Cadaytu iyo waxaan kulma taqaanaa dagaaladu ka dhaceen, niman Ogaadeena iyo niman oo weliba Gadabuursi iyo Ogaadeen nooc walba isku jira, rag badan oo saraakiilana ku weyn oo celile oo Baawar Cabdalaale oo nooc walba layaa meesha ku dhintay. Rag badan oo waxaan kuli mataqaanaa dee lalaayo maalin ay waxaan kuli mataqaanaa dhowr iyo 60 meel lagu aasay, dhowr iyo 60 haddina kaba badnayn wallahi, saraakiil oo nooc walba iskugu jiro oo ciidankii Liyu Booliska ahaaya yaa meel lagu wada aasay. Xabaal Ogaadeen bay u bixiyeen nasabada hooyadood wasooyin. Waxaan waa cawaan, waa wixii iyaga u dagaalamayey iyo Xabaal Ogaadeen yidhahdeen. Iyagaa haddana Canfar u sheegayay oo basaasayey ciidanka u soo gurmaday, qaar Canfar oo la basaasayey. Waxaan nasabka ma geyaan, waa gun. Marka waxaanay nagu soo sara kicinina meeshaad ku aragtaan birta qorta kaga jara.
Niyow, horta niyow Ciltirow, saddex taariikhood baa dhacay kowdhe. Saddexdaa taariikhoodna waxa weeye, horta Ciise waa mas wey.
Ibaab weeyaan.
Stage, stage.
Nacalad aan lahayn, wasalad xaaraan ah oo kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar isku soo sheekaynaya oon adkaysi lahayn, oon damiir lahayn, oo Rabbigu nacay oo si kale ah.
Waxaan ku odhi horta deganaa sameeyo.
Wax lala kabtama xataa ma laha.
Waa horta isdejiyo. Waxaan ku odhi horta taariikho badan baa ka dhacay dee geyga Soomaaliyeed. Ninka la idhaha Ciltirow, adigoon dee cidnaba caayin oo inoo dejinaya dee, ma garatay? Cidina da inalama saarno. Waxa weye dee nimankaasi haddii
Hoostay ka dhegeysanayaan.
Dee waa ka dabageenaya.
Afkaygaba
Horta taariikho badan baa dhacay dee, isdejiyo. Horta niyow, taariikhaha dhacay waxa weeye dagaallo badan bay Soomaali soo gashay. Ka soo bilow kii Maxamed Siyaad Barre lagaga soo horjeeday. Haddaanay hadalkaaguna taariikh ku saabsanayn, inaad yar waad jabaysaa. Ka soo bilow kii Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday ee waxa weye dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu ku saarnay. Horta Ciise wuxuu futada ka galay nimanka SNM la yidhaa. Bartaasuu galay, wuxuu ihi SNMay adaanu kula soconnaa, maantana koob shaaha kuma hayo. Bal hadeeg, waa dadka futada ka gala wey. Bal hadeeg, waxaana hadduu doono waa beeni karaa. Hadda Ciltiro may fahmaysaa? Nimankii SNM futaday ka galeen, maalintana Ciisa loo hiilinayay. Waa qodob. Qodobka labaad, magaalada Jabuuti la yidhaa amase waddanka Jabuuti la yidhaa baa laysku galay. Ciise Faransiis buu futada ka galay.
Jabuutina dee nimankan baa lagu caawiyey oo Ciise intuu keligii meel istaago.
Warna waan dhowhee de waa runtii jaamaco mid buu nigaga saxsan yaho. De ninkan waa reer Etoobiya, reer Etoobiya, reer Etoobiya waan baa isla hadlay inadeer iminkadan buu baxsanayaa, ma ogtahay? Marka Baasha inaad qodobeysaa baa qurux badan oo baalka hadda u yeeshaa.
Sidaa landheer. May siidaa Inaadeer siidaa, siidaa inaadeer.
Horta Ankar dee waa nin reer Etoobiya oo waa nin, ma garanaysaa, dee gobolka City ka soo jeeda. Dee ana gobolka City baan ka soo jeedaa. Marka reer Etoobiya unbaa isla hadli karaa. Marka ninkan dee Ankar aad kala sheekeysanaysaan, ma garanaysaa, dee gobolka Awdal iyo waxan dee shaqaba kuma leh. Inuu gobolka City ka hadlaa qurux badan, ma ogta? Gobolka City inuu ka hadlaa qurux badan. Midda kale, wuxuu hadda ka sheekeynayay nabad iyo nabad buu ka sheekeynayay. Isaga hadda jufadiisu waa ninkan waa Sacad Muuse, waa reeraha Ciisaha ugu laangaabsan, cili buu hoos joogaa, ma ogtahay? Oo degmada Dambal uu hoos fadhiyaa. Marka oo weliba qayb yar ka degan yahay, jaas yar buu ka degan yahay. Marka isaga oo ay noloshiisuba qiriqir ku jirta buu ka hadlayaa meesha la yidhaahdo ma garana Awdal. Awdal ninkan shaqa kuma laba, waa iska Etoobiyaan. Waxa weeyaan gobolka City oo ka hadlayo, bal waxaad weydiisaa degmada ugu populationka badan, bal gobolka City weydii. Bal caawa ninkaa reer Etoobiya ee baqbaqda haya la kar laayahay, maalin walba waan arkaayo isagoo gobolkan ka hadlayo Awdal. Marka inaad reer Etoobiya, reer Etoobiya baa ku wacane. Markaan waxaan lahaa ninka reer City nin Ankarow, dee nin reer City baa tahay, inaad Citynimadaada ku koobnow oo waxa weeyaan City ka hadal. Gobolka Awdal shaqo kuma lihid inaad soo waxaad garatay ma waxa weeyaan gobolka City baad ka hadli lahayd iyo, ma garanaysa, candhuufiya cadeyti baad ka hadli lahayd, ma garat? Gobolkan Awdal waxba kuma yaaliin. Marka inaadeer haddaad leedahay dhulbaa ka dagaalamay ama Gadabuursi dhul kama dagaalamin. Gadabuursi gobolka City uu degan yahay intiisa ugu badan ma muxuu ku joogaa? Mafaatixuu ku joogaa? Reer Etoobiya taa Etoobiyanada ku kalsoonow. Bilow tawfiiq, ku soco.
War dee adal ka ragga usoo qaba iyo suldaan oo ku biirsada kolley.
Hadda anigu jira ninka la hadalaa baa kuwa siyaaro sawir ila geliya.
iska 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 Dhidig, iska dhidig baa tihiinoo waad isbuubuuxisaane hadalka waad isku kaakaabtaan. Ciltira hadlayey kaa yaree fadka carabka calalsanaya baa loo dhiibay, ku yaroo kale oo cunug yaroo nanacnabaad inuu cunaya aad moodid baa hadalkii loo dhiibay. Marka inaad isbiirbiirisaan wey. Imika hadda 75 baa tihiin, 25 ciltira ah, 25 fadka ah, 25 kaayar carabi ugu qoran tahay ah. Marka boqolkii inaad buuxisaan baa yaa idinku qumanayd si aan idinku jawaabo. Waa idin sugaya boqolka buuxiya.
Horta Ankarow wada cabsatay dee. Waxa weeyaan laba nin oo isgaranaya markay isla hadlaan dee waxa weeyaan aad baad u Ciltirow inaadeer dee waxa weeyaan dee raggii kale uu booteynayay, bal soo yar qaba inaadeer laba ereo dantiisa baan odhanaya. Ninkaas soo yar qabo, war waxba kuma tuujinaya.
Wallahi kama kaa celinayo, uqsum billaahi kulama fadhi oo dee inaad waad ka af Soomaali badan tahay. Wallahi taariikhay eg Etoobiyadiina waad garanaysaa, nooc walba waad la garanaysaa. Waa adeerkaa, adiga adeerkaa Cabdi Aadan Ashkir munahayn guddoomiye gobolka City munahayn, muna guddoomiye shini lahayn ee maamulayay. Ma ay dadkay ugu fanaan City baan leenahay. City Hawiyaa degan oo waxaan ku mataqaanaa rag majority ah, Gurguraa degan oo waxaan ku mataqaanaa intee oo magaalo ku leh oo degan halkay ku leeyihiin. Waxaan ku mataqaanaa gobolka City lagu sheegay Gadabursi baa degan oo magaalooyinka ugu population badan degan, halkay ku leeyihiin gobolkan? Maxay waxba kama aha gobolka. Shalay adeerka anna adeerkay unbaa maamulayay. Shalay tole Cabdi Aadan Ashkir baa maamulayay, Cabdi Aadan Ashkir baa maamulayay, laandheere laandheere dhalay oo Baawar Cabdallah maamulayay. Stupid stupid ku dhalay. Been baad dad doonaysaan taariikh inay dadka kula dhuntaan oo waxaa kula mataqaanaa dadka taariikh kula dhuuqdaan oo taariikh feega uga sheekaysaan.
Ha, iminkaad fahatay Ciltirow inaad pointigaan rabay oka intaasaan rabay mogti, because waxaan kala sheeg maanta haddaba iminka fadka ama anigu aan la hadlo, maxaan kala hadliba qof Ethiopia ka yimid?
Maya.
Pointigaan haddaad geed ku xidhay, ma garat? Marka ninkaa Ethiopia, ninkaa Araabi baa wixii Ethiopia u fadhiya inaad wixii Saylac iyo gobolkaas Salmaana u fadhiya inaad halkaasaa fadhiya qof reer Saylac, qof reer Saylac halkaasoo fadhiisa caawa, wallahi anaa fadhiya, laakiin qof Ethiopia ka yimid waa la
Maya. Ya. adu adu kaalay adu cuqubo fadka maxaad ka horyanaysaa?
May fadka maan eegin.
Inaga daa nin futada weyn inaga daa inaad ninkii futada weynaa futada weynaa u tegey.
Waxaan kala ahaa inaad eeg afka iska wasaqayn afka iska wasaqayn baan kala ahaa. Eegi fahan, waxaan kala ahaa afka iska wasaqayn.
Ankarow, Ankarow, waa kan kolba soo noqonaya, waa kan.
Xabiibi Ankarow.
Dee wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo shan baad nagula hadasheene, waanu ka dhaadhacaynaaye, taa yar u reeb bas.
Soo qabso, soo qabso. Caawan kuu cadaalad samaynaya, weliba cadaalad dheeri.
Na dhaadhici annagoo dhan, na dhaadhici, na wada dhaadhici.
Waar sheer Adal meel bay ila hadleen tiraadin buu siiyay barnaamij salam.
Yarkaa yar arraabi iska qabo.
Shan baa laygula hadlay inuu yidhahdo, shan baa laygula hadlay.
Wallahi cidna kula hadli mayso, uqsum billahi. Ankaraysay, ankaraysay xabiibi, cidna kula hadli mayso. Soo qabso, wallahi I love you. Kaale, ninkaa yara ayaa kula araabi baa kula hadlaya. Wallahi adeeradii iyo dalka gobolka kasoo talinaya shiniilad sheegayso waxba kama tiidniyo. Medinkaa 100,000 oo qof buuxinaya.